Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ragga guursada haweenka soo siigaysan jiray muddo dheer ee xaaladda addictionka ku dhacay, ee siigadu ay dilooday, ee siigada la qabatimay, ee siigada psychoticga ku noqday, ee ku walfay, ee ku baaba'ay, ayaa waxaa jira saddex ay ugu tagaan ama ay kala kulmaan marka haweenka ay la guri galaan ee ay la dadab galaan. Arrinta koowaad waa haweenkaasoo dareenkooda naagnimada ama dumarnimadu yahay mid liita. Haweenka soo siigaysan jiray waxay si kasiya ula kaca iskaga baabi'in jireen dareenka, waxay iska jabin jireen dareenka. Kadib waxaa ka yaraata markaa oo daciifa rabitaankii haweenaydu ninka ay u haysay. Hadhowto ninku marka uu guursado waxa uu kala kulmaa haweenayda oo dareenkeedu daciif yahay dhinaca gogosha, haweenaydoo ninka aan hamuum u haynin, haweenaydoo ninka aan xiiso badan u haynin, haweenaydoo galmada karahsanaysa, haweenaydoo aan jeclaysanaynin ama aan ku raaxaysanaynin gogosha iyo galmada, haweenaydoo ninka aan doonaynin, haweenaydoo xiiso fara badanba aanu jirin oo dhinaca gogosha. Dareenkaas oo aada u daciifa ayuu kala kulmaa ninku. Arrinta labaad waa haweenayda oo saluugta adkaanshaha xubinka taranka ninka. Haweenaydu waxa ay saluugtaa xubinka taranka ninku sida uu adag yahay. Xubinka taranka ninku waa cad, lafi kuma jirto, laakiin iyadu haddii ay kusoo siigaysan jirtay farta ama shay kaleba, mar kasta waxay ka adag yihiin xubinka taranka ninka. Kadib meeshii ay mudi jirtay iyo wixii adkaaya xubinkeeda taranka ay ku mudi jirtay ayay doonaysaa. Markaa waxa ay saluugtaa ama ay ka biyo diidaa oo ay aada u dhibsataa adkaanshaha xubinka ninka, waxaanay u aragtaa inuu yahay wax aada u jilicsan oo maro camala oo aan iyada markaa dareenkeedii jabinaynin ama goobihii ay ku mudmudi jirtay xubinkeeda taranka aan si fiican u mudaynin. Marka adkaanshaha xubinka taranka ninkana way saluugtaa haweenayda soo siigaysan jirtay ee xubinkeeda taranka wax adag soo gelin jirtay. Arrinta saddexaad ee dhakhaatiirta qoysku ay soo qaataan baa waxay tahay haweenayda oo mushakiyad noqota, shaki ku bata haweenayda oo nafteeda, gurigeeda iyo gogasheeda intaba saameynaya. Shakigaasi ma aha kii haweenku inta badan ragga ay u qaadi jireen ee masayrkiiyo hinaasa ahaa, ee laakiin waa shaki xaala nafsiye ah, ama waa shaki waaliyeed, ama waa shaki dhinaca dhimirka, oo marka haweenaydii aan iyaduna isku kalsoonayn, ninkana ku kalsoonayn, gurigiiyo noloshana ku kalsoonayn, iyadu qof suspicious oo iska shaki badan inay noqoto. Oo xaaladahana siigadu haweenka waxa ay ku keentaa kuwa mushakiina inay noqdaan oo shakigoodu uu badan yahay. Saddexdaaba ninku waa uu kala kulmaa haweenayda soo siigaysan jirtay, sida dhakhaatiirta qoysku ay inta badan markay arrintaa ay dabagelayaan ee ay arrintaa eegayaan ay soo bandhigaan. Waxa kale oo aan caddayn oo dhakhaatiirtu aanay weli si toosa u xaqiijin, haweenayda soo siigaysan jirtay haddii la guursado iyadoo weli siigadii ku dhex jirta oo aan siigadii iska daynin inuu daweyn karo guurku. Oo dhakhaatiirta qaar waxay leeyihiin haddii la guursado siigada way iska daynaysaa, qaarna waxay leeyihiin guurku dawo uma noqon karo ilaa iyadu go-aan ay gaadho oo siigada ay iska dayso, bal iskaba daayo iyadoo la qabo ayay sii siigaysan kartaa bay leeyihiin dhakhaatiirta qaar ka midii. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.